Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah: waxaa isa soo tiraysa oo xoogaysanaysa xiisadda iyo hadallada culculus iyo hanjabaadda ay isku jeedinayaan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku faraha uu ka baxo. Caawa labada dhinac hanjabaaddii ugu cuslayd ayay hawada isku marayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxa khubaradu ay ka tiri iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbinaynaa. Kooxaha gurmadka degdega ah ee dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya in Israa'iil mar kale xasuuq ay ka geysatay Gaza, islamarkaasna ay beegsatay laba iskuul oo ka mid ah goobaha dadka rayidka gabaadka ay kaga jiraan gantaalada iyo madaafiicda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Xuutiyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Waxaa ka mid ah markab ganacsi oo ay beegsadeen iyo weliba diyaaradda nooca droniska oo Maraykanka uu leeyahay oo ay soo rideen. Dalka UK waxaa iminka ka taagan qalalaaso iyo rabshado culus oo ay ka dambeeyaan kooxaha garabka midig, kuwaasi oo ka dhan ah dadka soo galootiga. Ra'iisul wasaaraha ayaa wacad ku maray inuu gacan bira ku qaban doono, ciidamada booliiskana amar ayuu siiyey. Ukraine waxay amartay dadku inay ka qaxaan deegaano ka mid ah gobollada dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo wararkii ugu dambeeyena iminka ay ka mid yihiin Ukraine in la geeyey diyaaradaha F-16. Wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ee ku-meel gaarka Cali Bagari Kani ayaa sheegay in Iiraan ay dhab ka tahay in ay kula xisaabtami doonto Israa'iil dembiyadii ay gashay iyo khatartii ay gobolka u horseeday. Bartiisa Twitterka oo hadda loo yaqaano X ayuu Bakri Kani waxa uu ku sheegay in uu kala xaajooday arrimaha gobolka diblomaasiyiin Urdun iyo Masar ka tirsan. Intii ay telefonkooda hadlayeenna labada dhinac 48 saacadood lasoo dhaafay dhowr goor ayay wada hadleen. Xaaladda galbeedka Asia oo ah bariga dhexe ayaa waxaa laleeyahay xaalad xasaasi ah ayaa weli kasii socota, iyadoo dembiyada iyo khatarta ay Israa'iil dembiilayaasha madaxda u ah ay horseed ka yihiin ay geysteen, ayuu sheegay ninkaasi diblomaasiga ah oo ka tirsan waddanka Iiraan. Wadamada muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay, buu yidhi, in ay qaataan mowqif midaysan, go'aan rasmi ahna ay ka qaataan, iskuna dabaridaan tillaabooyinka looga hortegayo in Israa'iil ay sii wado xasuuqa ka dhanka ah ee dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu xusay Iiraan waa ka go'an tahay in ay la xisaabtanto Israa'iil, arrintaasna waa arrin dhab ah oo biyo kama dhibcaana.
Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in wadatashi xagga ammaanka ah ay dhex mareen isagoo Netanyahu uu goobjoog yahay in Israa'iil ay ka jawaabi doonto weerarka la filayo inuu Iiraan ka yimaado. Israa'iil ayaa waxay isu diyaarinaysaa dhowr maalmood oo weerar ah inay dhici doonaan. Haddii weerarkaas la filayo uu dhacana, waxay noqonaysaa mid socda dhowr maalmood. Warbaahinta Maraykanka ayaa sarkaal Israa'iili kasoo xiganaysa in Israa'iil ay isu diyaarinayso sidii ay jawaab uga bixin lahayd haddii weerarkaasi uu dhowr maalmood socdo xagga Iiraan ka imaanaya iyo Xisbullah. Israa'iil ayaa waxay ka baqaysaa in gantaalada iyo diyaaradaha droniska lasoo rido in dhowr maalmood ay si xiriira u socdaan. Wadahadal telefoon ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maalin kadib markii dil siyaasadeed ay Israa'iil u geysatay Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ahaa mid xasaasi ah. Wadaxaajoodayaasha Israa'iil oo ku sugnaa Qaahira ayaa rabay inay ka wada hadlaan arrimaha xabad joojinta, hase ahaatee ayagoo gacan maran ayay halkaas ka tageen. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay sheegaysaa wasiirka gaadiidka in uu sheegayo haddii uu weerarkaas la filayo lasoo qaado inay isticmaali doonaan ciidanka cirka ama gaadiidka cirka iyo gaadiidka badda ee ka imaanaya dalka Greega. Arrimahaasi waa sarbeeb weeye, waxa uga gol leeyahay lama yaqaano. Israa'iil ayaa waxa ay u hanjabaysaa Iiraan iyo Xisbullah haddii ay weerarka uga jawaabayaan dilkii loo geystay xafiiska siyaasadda ee Xamaas ninkii madaxda u ahaa Ismaaciil Haniya ee lagu dilay dalka Iiraan ka hor intaan hogaamiyaha Xisbullah Fuad Shakur asna weerar lagu dilin banaanka Beirut ayaa hadda waxaa muuqata in weerarkaasi la filayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay ka jawaabi doonto weerarada ay cadowga soo qaadayaan, xiisadana aad ayay usoo kacaysaa. Waxaana la filayaa in Iiraan ay jawaab ka bixiso weerarka ninka siyaasiga ah ee lagu dilay waddanka Iiraan ee madaxda u ahaa xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya. Dhanka Gaza, caawa waa habeenkii 304aad ee dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada inay duqeyn u geystaan deegaano kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, gaar ahaan xaafadaha magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegaya in Israa'iil ay geysatay xasuuq hor leh kana geysatay xaafadda Al-Nasr iyo Xasan Salaameh dugsiga la yiraahdo ama iskuulka la yiraahdo oo ay ku noolaayeen dad barakacyaala, kuwaas oo ay duqeysay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil ay sheeganayso in ay duqeysay goob ay ku sugnaayeen dabley ka tirsan taliska ururka Xamaas, laba iskuul oo deegaankaasi ku yaalay. Dhanka kale, taliyaha cusub ee ciidanka ku sugan Gaza, Brigadier General Barak Hiram, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka caadiga ee Israa'iil ay fajiciso ku noqotay islamarkaasna ku guuldareysteen inay Xamaas iska caabiyaan 7dii Oktoobar. Afhayeenka ururka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegayaa inay bartilmaameedsadeen markab watay calanka Liberia oo ah kuwa shaxnadaha qaada oo marayay Gacanka Cadmeed, waxaana ay sheegeen weerarkaasi markabkaasi lagu qaaday waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ilaa iyo Israa'iil inta ay qaaday weerarka lagu qaqaarajiyey mid ka mid ah mas-uuliyiintii weerarkii ay ku qaaday dekedii Al-Xudeyda bishii Juulaay 20keeda. Yaxya Sariic ayaa film uu soo saaray oo telefishinada laga daawaday waxa uu ku sheegay markay ay duqeeyeen waxaa la yidhahdaa MV Gorton, waxaana lala dhacay gantaalka bulistikada loo yaqaano. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay soo rideen diyaarad nooca daroonka ah ee wax basaasta ee Maraykanku leeyahay, MQ9 la yidhaahdo Reaper. Waa markii toddobaad ay soo ridayaan diyaaradaha droniska ee ugu casrisan caalamka oo Maraykanku leeyahay. Ukraine ayaa waxa ay soo saartay qaanuun qasab ka dhigaya in caruurta iyo waalidiinta ama dadka mas-uulka caruurtaasi ee ku nool gobolka Donetsk in laga bixiyo deegaankaasi, maadaama Ruushka uu sheeganayo in maalmihii ugu dambeeyey uu horumar ka sameynayo. Cadowga ayaa waxa uu duqeynayaa, bay yidhahdeen Ukraine, magaalooyinka iyo tuulooyinka ay dadkaasi ku nool yihiin. Waxayna xukuumaddu go'aansatay inay caruurta iyo waalidiintooda iyo dadka kale wakiilada u ah dadka caruurta in ay amarkaasi u hoggaansamaan. Hadalkaasi waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka Donetsk, Vadim Filashkin. Filashkin ayaa waxa uu tiriyey tuulooyinka iyo magaalooyinka Ruushka uu khatarta ku yahay. Ukraine waxaad moodaa in ay xalay weerar xagga cirka ah waxyeelo ku gaarsiisay kaabayaal ku yaala bartamaha gobolka Poltava iyo waqooyiga bari Sami. Waxaana muuqata in waddanka Britain dad qaxooti ah oo soo galooti ah hotel ay ku nool yihiin in weerar ay kusoo qaadeen siyaasiyiinta midigta fog oo dad midigta fog taageerayaal ahaa. Waxaana la sheegayaa inay burburiyeen, jejebiyeenna muraayadihii iyo agab kale oo dhismaha meelo ka midana ay dab sureen. Xaaladdan ayaa waxa ay dhacaysaa maanta, waxaana muuqata in mudaaharaadyadan ay dardar galeen. Ra-iisul wasaaraha Britain oo la hadlay warfaafinta ayaa u sheegay in cid allaaliya ciddii lagu helo dembiyada noocaasa qaanuunka la horkeeni doono. Waxaa kaloo muuqata in dadka mudaaharaadayaasha ay wateen calanka gobolka England iyo calanka loo yaqaano Union Jack ee waddanka Britain calaamadda u ah. Waxaana muuqata in tiro fara badan oo dadkaasi inay isu soo baxeen. Xaaladdana waxaa leeyahay dhagaxyo ayay isku tuurayaan mudaaharaadayaal kale oo ka horjeeda kuwaas oo u badan dadka laga badan yahay.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhowaynaynaa falanqaynta iyo wararka degdeg ah ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Waxaynu aragnaa in dagaalka laga yaabo inuu bariga dhexe ka dhaco xilli kasta oo bilaaban karo. Mukhaabaraadka reer galbeedkuna waxay hadalka u dhigayaan in Iiraan caawa ama berri laga yaabo inay soo qaado weerarkaasi, sida ay leeyihiin. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, waxaa muuqata in Israa'iil ay u baahan tahay taageerada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Inkastoo barnaamij berri aynu ka diyaarinay oo si gaar ah aan uga hadli doono khatarta Maraykanka uu wajihi karo oo dagaalkan uu ku geli karo, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxay u baahan tahay taageerada Maraykanka. Hadda warkeena waxaa ku jirta inay laga yaabo inay adeegsato saldhigyada Griiga ku yaal, inkastoo markaas Griiga dagaalka inuu laga yaabo. Marka Israa'iil maxay u daandaansanaysaa marka Iiraan iyo waddamada gobolka haddiiba ay u baahan tahay in laga difaaco weerar?
Israa'iil xooggii ay isbidaysay iyo awooddii ay lahayd ay isbidaysay oo ay ugu hanjabi jirtay waddamada Bariga Dhexe, markii ay gashay dagaalkii ugu dheeraa ebed uguna qaraaraa ilaa iyo intii la aasaasay Israa'iil, waa dagaalka hadda Maraykanka Gaza ka socda. Intaa marka laga gudbo daandaansigan ay ku daandaansatay Iiraan, reer galbeedka wax allaaliya wixii karaankooda waa isku dayeen, iyaga oo marsiinaya waddamada u kala dabqaada. Maraykanka toos Iiraan oo lama hadlo, wadamo badan oo Yurubiyan ka midana toos Iiraan oo lama hadlaan, wadamo yaryar oo waxaa jira fariimaha la marsiiyo. Waxaa cad Iiraan waxa ay samayn doonto cid ogsoon lama arko, sababtoo ah kaararka ay Iiraan isticmaalayso ayada keliya ogsoon iyo xulufadeeda. Laakiin dhinacan reer galbeedka wararka kasoo baxaya oo ah 24-ka saac ee soo socda wararka ay qaadayso Iiraan iyo Xisbullah ayaa soo socda. Waxaa lagu salaynayaa ilahooda xogta. Iiraan dagaalkan waa laga dhaadhiciyey, dhowr goor ayaa fariimo loo diray, laakiin fariimahaas waxba kuma qaadan. Sida wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegayana, arrintan waa dhab weeye, tallaabana waa qaadayaan. Tallaabada ay qaadaanna, sida uu hogaamiyaha ruuxiga hadalka u dhigay, waxa ay noqonaysaa tallaabo military oo xanuun badan. Dhinaca cusub oo macluumaadka ay ku cusub yahay waxa weeye inay Israa'iiliyiintu aaminsan yihiin dagaalkaas inuu dhowr maalmood qaadanayo. Dagaalkaasi hadduu dhowr maalmood qaato, Israa'iil dhib weyn ayaa gaaraya oo keenaya in aynu ku filnaan doonin ciidankeeda iyo agabka militariga isku halaynaysa, qaar ahaan ciidanka cirka dhulka kooban ee Iiraan gudihiisa ku yaalla. Sababtaas ayaana keenaysa in laga hadlayo wadamo ka baxsan gobolka. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa ku haray reer galbeedka, maadaama ay xiriir toosa lalahayn, diblomaasiyiin waxaa jira aanan cidna dirsan ee ordaya ee dhinacyada la xiriiraya. Warkeena hadda waxaa ku jirtay Urdun iyo Masar oo la xiriiraya, taleefano waqtiya dhaadheer qaatana kula hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Dadka yaqaana arrimaha siyaasadda macnaha ka dambeeya way fahmi karaan. Ma aha inay ayaga danahooda ka shaqaynayaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, waxay u adeegayaan gacmo kale. Laakiin Iiraan hadalka wasiirka arrimaha dibadda u dhigay waxa weeye muslimka waxaa loo baahan yahay inay hal dhinac kasoo wada jeestaan, laakiin dadkaasi arrimahaasi uma dhunduleelaan. Ma aha keliya ayaga, waxaa soo baxaya waddamo kale oo qarsoon oo raba inay lafdhabar u noqdaan xiriirka reer galbeedka iyo Bariga Dhexe. Laakiin Bariga Dhexe qaabku hadda u socdo, barnaamijka aad ballan qaadayna waan ku xusaynaa, waxaad moodaa in looga xoog badanayo saaxiibadii uu Maraykanka iyo reer galbeedka dabada taagnaayeen gobolka. Hadday dagaalami lahaayeen, hadday iska dayn lahaayeenba, awoodooda waa sii wiiqmaysaa.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in arrintan aysan ahayn oo keliya Netanyahu in lagu eedaynayo, laakiin la fahamsan yahay Iiraan inay meel fiican ka gaartay hubka nuclearka, Maraykankana ay ka go'an tahay taas, iyo arrinta kaloo soo hadal qaaday oo ah in la dareemayo Maraykanka saameyntiisii oo BRICS oo xoogaysanayso, Shiinaha iyo Ruushku ay ku xoogaysanayaan gobolkii, Iiraan awoodeedii ay murqa la baxday, heshiis ay la gashay Kuuriyada Waqooyi. Marka ma la oran karaa intay goore goor tahay Iiraan ha lagu goobto, waa maraqeeda ha la cabo?
Arrintaas waa waxay aaminsan yihiin reer galbeedka. Reer galbeedka, Maraykanka marka laga saaro, dowladaha reer galbeedka oo dhan Iiraan way ka tabaryaryihiin, mana aadi karaan. Taas halkaa oga har. Awalba goobashay ku shaqayn jireen. Khabiirada reer galbeedka laftirkooda ayaa qaba haddii Maraykanku uu dagaal la galo waddanka Iiraan, waxay ahayd inuu dagaal la galo Iiraan intay tabarta darnayd. 45 sano ayuu go'doomin ku hayay, saliiddeeda in la gato diiday. Horan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, saliidda Iiraan laga gato waxay ahayd 300,000 oo barmil. Hadda Iiraan waxay gadaa in ka badan 2 milyan oo barmil. Wax soo saarkeeda xagga saliidda maalintii baa laga hadlayaa. Wax soo saarkeeda xagga saliidda Wuu sii ballaaranaya. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka hanjabaadda uu Iiraan u jeedinayo waxba kuma qaadanayso. Maraykanka kusoo jabay dagaalka Afghanistan, wadamadan hore ayay sheeda ka ilaashanayeen, waa lala socday. Hadda wax allaaliya wuxuu sameeyo iyo hanjabaadda iyo boolisku kicinta wax ay kordhinaysa lama arko. Israa'iil iyo reer galbeedka waxay u badnaanaysaa, sida hadalka loo dhigayo, in arrintan dagaalku u ballaarto. Isxulafaysigan jira dhinaca reer galbeedka ilaa ay xadhkee ayay ka go'an tahay inay dagaalkan dhab ka tahay, laakiin Iiraan iyo saaxiibadeed way ka go'an tahay si dagaalkan uu ballaarto in ay isku meel kasoo jeestaan. Waxyaabo badanoo waxaa jira aanan weli wararkooda aada usoo baxaynin. Dhaqdhaqaaqyo fara badan ayaa waxay ka socdaan Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo Yeman iyo dhinaca Iiraan laftirkeeda. Dhowr maalmood haddii dagaalkan uu qaato sida ay Israa'iil filayso, khasaaraha wuxuu noqonayaa mid xoog badan. Israa'iil sida uga soo kabatan waa adkaanaysaa, ama Maraykanka ha taageero ama yuu taageerin, dabayshan waa mid soo socota.
Waa gartay. Qodobkan intayna ka bixin, waxaa goor dhaweyto aynu sii daynay barnaamij degdeg ah oo ku aadan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil loo diyaariyey god dhulka hoostiisa. Muuqaalkan ayaynu helnay oo muujinaya godkan in la sheegay inuu noqon doono dhufays Netanyahu iyo inta badan madaxda Israa'iil halkan lagu hayn doono inta dagaalku uu socdo. Cabsida ugu weynna Iiraan waxay ka qabtaa baa Israa'iil waxay ka qabtaa baa laleeyahay gantaalada Iiraan oo xitaa iska dhaaf Israa'iil meelo kale gaari kara. Marka in ra'iisul wasaarihii Israa'iilna uu yidhaahdo god baan gelaya dhulka hoostiisa ah, Maraykanka iyo cid kastana ay ka dalbanayaan taageero, oo weliba berri la filayo inuu tago taliyaha ciidamada Maraykanka Israa'iil, calaamadahaas Israa'iil ma waxay siinayaan yididir inaysan inay dariiqeeda ku socoto?
Waxaas waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa hanjabaad ku qoran waraaq la moodayo inay tahay shabeel. Waxa weeye waxa ay Israa'iil ku hanjabayso afka dibnihiisa ma dhaafsiisna. Israa'iil Xamaas ka adkaan weysay, Xisbullah looga danaalinayo 75-tii sane lasoo dhaafay, sida khabiirada reer galbeedka laftirkooda sheegayaan, silcin burburin ku haysay dadka Falastiiniyiinta, waxay gaareen meeshii ugu dambeysay. Israa'iil iyo Falastiin dhulkan kama dhaxayn karo. Xooggii iyo kaalintii ay filaysay burhaanteeda waa jabtay. Reer galbeedku ma ku hayn karaan weye su-aasha ay khabiirada isweydiinayaan. Wadamo badan oo reer galbeed ka mid ah ayaa waxay arkaan in Israa'iil ay tahay mustacmaradii ugu dambeysay ee ahaa waqtigeeda oo dhammaaday. Waxaana muuqata dagaalkan wuu imaanaya. Godadka hoostiisa hore ayaa dad kale u galeen, godadka hoostiisa xirfad dagaal ayay ugu jireen Xamaas dhulka hoostiisa, maadaama laga hub iyo aga badnaa. Laakiin Israa'iil hadda naftaa ku kasbaysa marka la fiiriyo gantaalada xoogooda, culayskooda iyo qaraxyada ay sideen. Daar caadi ah kuma hoos jir, kuma noolaan kartid. Guryihii marinka Gaza sidii ay Israa'iil ku yeeshay gantaallo waa aragtaa. Weerarkan hadda soo socda daaraha Israa'iil ayaa dumaya ee kor saaran ama magaalooyinka waaweyn ka dhisan. Sida ay marinka Gaza u burburisay ayaa daaraha u burburaya hadduu dagaalkan dhowr maalmood socdo. Arrintaas arrin laga labalabaynayo ma aha, waa arrin la hubo weeye. Gantaalada soo dhacaya, sawirkan daawadayaasha hortooda yaalla waxaa ku sawiran gantaalka inta uu gaari karo 2100 kilomitr ayuu gaari karaa. Waxa uu gaari karaa ilaa iyo Ruushka, ilaa iyo Ukraine kor. Gacanta bidixda waxa uu gaari karaa ilaa iyo Turkiga oo dhan, Griiga, ilaa iyo laga gaaro dhinaca wadamada badda madow kulaala. Dhinaca bariga waxa uu gaari karaa ilaa iyo fogaan gaaraysa meel ku dhow waddanka Bakistan oo xuduudka Hindiya agtiisa ah.
Hoos waxa uu soo gaari karaa ilaa iyo Yemen oo dhan, ilaa iyo xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Marka waad arkaysaa gantaalada laga baqayaa, gantaalo sahlan maaha, gantaalo guuxooda ka dheer ayaa laga baqayaa, gantaalo bulistiga laga baqayaa oo culayska ay wadaan uu culus yahay. Waana arkaynaa meeshay ku furato, laakiin arrintan goortay dhacdaba anaga oran mayno 24-ka saaca lasoo dhaafay soo socota, 24-ka soo socota. Dadka dhahaya waa xogaha reer galbeedka weeye, sida ay qorayaan warbaahintooda o dhan ay sheegayso, ama Maraykan ha noqoto ama Britain ha noqoto ama Faransiis ha noqoto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa weerarkaas ugu imaanaya ayaan ku gabsanayna annaga goortay noqotaba.
Waaya, dhanka Ukraine baynu aadaynaa oo maantay madaxweynaha Ukraine uu sheegaya inay heleen diyaaradihii F-16, laakiin Xuutiyiinta dhowr maalmood bay aamusnaayeen, laakiin horey hawl ka bilaabeen. Diyaarad Maraykanku leeyihiin bay soo rideen, sida uu sheegayo afhayeenka ciidamadu, marka bay weerareen. Ma lays oran karaa awooddoodii waxba uma dhimin xitaa duqayntan loo geystay xitaa Xudayda?
Cabdimalik Alxuuti wax kasta oo ay Maraykanku sameeyaan lagama yaabo buu yiri mowqifkeena inuu wax ka bedelo ama awooddeena hoos u dhigo. Hore ayaan daawadaasha HBN ugu sheegnay inay Xuutiyiinta leeyihiin godad dhulka hoostiisa ah oo xataa agabkii Ruushka ay ka dhaxleen oo Cali Cabdalla Saalax militarigiisu lahaan jiray, diyaaradaha saakhoyga iyo gantaalaha bulistikada in ay dhulka hoostiisa ku jiraan. Intaa marka la yidhaahdo, markii toddobaad ay diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka uu ku faano ee xogta ururiya, gantaalka lagu soo riday waxaa lagu sheegay inuu yahay gantaal maxalli ah. Waxaa sidoo kale la sheegay markab inay duqeeyeen. Yemen cabsigelin kama yeeleyso Maraykanka. Duqeyntii Maraykanka iyo Britain wadeen, ilo badan oo dhanka reer galbeedka ah oo dhanka Maraykanka gaar ahaan waxay muujinayaan in ay weli dhib ku tahay siday u maareyn lahaayeen, sidii looga joojin lahaa Xuutiyiinta carqaladeynta ay ku hayaan Badda Cas, danaha Israa'iil iyo maraakiibta Israa'iil iyo Britain iyo Maraykanka. Su-aashii markii hore iyo hadafkii loo yimid oo ahaa badda, waxaan ka ilaalinaynaa khatartaan ka ilaalinaynaa. Hadda waxaa la ogaaday wadamadii kale ee caalamka inay badda marayaan marka laga reebo saddexdaas daloo la xusay. Waxaa intaa dheer ciidamo badan oo reer galbeeda ayaa hadda kusoo ururaya deegaanka. Waxyaabaha isha lagu hayo ayaa waxay tahay haddii dagaal uu bilowdo, gobolka Bariga Dhexe waxa uu qani ku yahay saliidda, waxa uu ruuxa u yahay ganacsiga caalamka iyo dhaqaalaha caalamka. Reer galbeedka oo saliiddii Ruushka ay ka heli jireen ay ka go'day, saliidda hadda waxa ay ka timaadaa Ruushka, saliidda waxaa kasoo gata Hindiya, Hindiya ayaa dib uga gata, shirkada Hindiya ayaa dib uga gata reer galbeedka, waxayna soo martaa badda hoosteeda, Afrika hoosteeda, badda dhexe ma soo mari karto. Haddii saliiddaas ay istaagto, waxaa hubaala dhaqaalaha adduunka inuu khatar gelayo. Gobolkan marka la leeyahay galbeedka Asia, marka la leeyahay Bariga Dhexe oo dhan ayaa laga baqayaa inuu dabsurmo. Dagaalkii meeshan ka dhacana khabiirada dhan waxay qiyaasayaan in laga adkaan doono reer galbeedka iyo xulafada la socda. Xulafada la socda yaa waaye? Wadamo badan oo waxaa jira labaclaynaya oo Sacuudiga ka mid tahay, oo Imaaraat ka mid yahay, oo Masar ka mid yahay, oo Jordan ka mid tahay, laakiin qaabka ay wax u socdaan wax badan oo ay kordhin karaan lama arko.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayno, maantay Ukraine waxaa la sheegay inay gaareen dhowr xabo oo diyaaradihii F-16 ee Maraykanka uu reer galbeedku ay siinayeen Ukraine. Maxay ka bedeli kartaa xaaladda dagaalka arrintaasi?
Waxba. Diyaarad kastoo la siiyo iyo wax kastoo agabo la siiyo Ukraine, waxa ay gaartay waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo a point of no return, meel aan laga soo noqon karin. Maxaa saas loo leeyahay? Diyaaradaha hore ayaan u ishaaqalatayna sanad ka hor, haddii ay yimaadaan garoomada diyaaradaha la dhigayo waa kuwa ay ka kacayaan ama kusoo degayaan. Inta badan waxay u badan tahay waxaa la yidhaha air strips in la isticmaalo oo luuqluuqyaasha iyo xaafadaha iyo duurarka ku yaalla. Air strips waa taqaanaa, garoon diyaaradeed oo rasmiya maaha, waa garoon iska caadi ah oo diyaaradaha deegaanka ka kacaan. Diyaaradaha Maraykanka oo dhan uma diyaarsana inay ka kacaan airstrip. Maxaa dhacay?
Ruushka ayaa lagu yaqaanay diyaaradihiisa inay meel kasta fadhiistaan oo ka kacaan. Maraykanka diyaaradihiisa waxay u baahan yihiin tarmac, laami aad u xoog badan oo ay ku xiimaan. Tan kale, haddii ay weeraraan Ruushka oo ay kusoo guuleystaan meeshay duqeyn lahayn inay soo duqeeyaan, sidee Ruushka uga soo noqonaysaa? Ruushka meel kasta gantaalada cirka ayaa yaalla, saamam noocyo kala duwan ayuu leeyahay, 300, 400, 500. Xagga difaaca cirka adduunka uu ku dheereeyaa. Waxa weeye diyaaraddii aada siday kusoo noqoto waa adag tahay. Diyaaraddii soo degta meeshay kusoo degto satellite-yadii wax walba laga arkayaa, siday ku kacda adkaanaysa. Marka waxa weeye Ruushkan handadayaa iyo diyaarado yar yar oo Maraykanku sameeyey ayaa lagu handadayaa. Maraykanka laftirkiisu aan duqeyn karin Ruushka, iska daa awooddan loo sameeyey oo yarta ah loo sameeyey. Ma aha waxaas aniga aragtideeda, waa khabiirada Maraykanka ee arrimahan la socda. Marka ay timaado xagga difaaca cirka, marka ay timaado xagga diyaaradaha cirka, marka ay timaado xagga xataa diyaaradaha rakaabka ee Ruushka waa ka duwan yihiin diyaaradaha reer galbeedka, ka adkeysi badan yihiin. Soomaaliya waa xilligii dagaalka sokeeye ka socon jiray, dadku ay degi jireen, diyaaraduhu ay ku degi jireen meelaha aan garoomada ahayn. Diyaaradaha la isticmaalo kulligood waxay ahaan jireen diyaarada Ruushka uu sameeyey. Duuliyaasha wadana kulligood waxay ahaan jireen kuwa Ruusha ama Ukraine ay ahaan jireen. Waa la yaqaanaa xagga aviationka ama cilmiga cirka, Ruushka aqoontiisa wax ka madax bannaan tahay reer galbeedka. Reer galbeedka marka waxyaabihii hore ay sheegi jireen ee bootooyinka ahaa iyo xaqiiqada hadda jirta way soo guraysaa. Propagandadooda cid u nugul lama arko. Wadamadii suuq u ahaan jirtay in warar lagu shubto, hadda ayaga lafirkooda ayaa waxay dhegeysanayaan dhinacyadii ehelka u ahaa warka. Marka waxa weeye war kasta waa in laga dhegeystaa qofka ehelka ah. Reer galbeedka diyaaradahaas waa geeyeen, waa runtaa weeye, laakiin sidii loo adeegsan lahaa iyo halkii lagu badbaadin lahaa ayaa su-aal laga keenaya.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.